Wafdigana uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu usoo igmaday xal u helidda khilaafka ka taagan toonbalaynka magaalada Wajaale oo maalmihii ugu dambeeyey muran badani ka taagnaa ayaa maanta waxay kulanno ballaadhan la qaateen maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Tog Wajaale iyo weliba qaybaha kala duwan ee ganacsatada ku dhaqan magaaladaasi Wajaale, kuwaasi oo ka wada hadlay sidii magaaladani Wajaale loogu samayn lahaa toonbalayn ka hirgala magaaladaasi. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi iyo weliba qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa ay go'aamiyeen in muddo bil gudaheed ah wixii town planka intay ay soo saarto wasaaradda howlaha guud ay town planka soo saarto, markay soo saarto in muddo bil gudaheed ah lagaga guuro dhulka uu ku dhaco waddooyinku. Muddadaasi bisha ah waa inuu qofku ka tabaabulshaysto.
Maadaama biyaha dul Wajaale dul taagan maanta qaabkii loo geli lahaa ee biyaha waddooyinkii la marin lahaa aan lahaynba, waxaanu isla go'aansannay in master plankii xukuumaddu u tala gashay la fuliyo oo haddadanba waqti ay dhowdahay dhammaadkiisii in injineeradii ku jiray ay dhammaystiraan. Fulinteedana markii aanu eegnay danta taalla Wajaale, markii aanu eegnay sida keliya wax loo fulin karo, markii aanu dhegaysanay guddiga Wajaale oo haddadan fadhiya shirkan, markii aanu eegnay ee dhex maray magaalada iyo qaabka dhismaheedu yahay, qaabka bacadlayaashu yihiin, qaabka ganacsatadu tahay, qaabka ay u taallo dadka danyartii ay u yaallaan, waxaanu go'aansannay marka ugu horreysa isla qaadanay in fulintii xukuumadda la fuliyo ee master planka, isla markaana fulinta arrintaa ay noqoto muddo bil gudaheeda.
Weyaan markaa waxaanu soo dhaweynaynaa oon dadweynaha u sheegaynaa annagoo ah guddidii odayaasha iyo guddidii horumarinta tii ganacsatada intaba iskugu jirna, waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togwajaale inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan. Maanta waxaa inoo yimid mashruuc baa inoo yimid qaali ah oo aynaan lacagna ku heleen ayaa inoo yimid. Marka inaan soo dhaweyno oo dadka waxaynala qabanaya aan soo dhaweyno oo aan magaranaysa shaqaalaha ka shaqaynaya soo dhaweyno oo aan injineerada soo dhaweyno waajib baa laynoogu leeyahay. Marka waxaan
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya.